Ramadaanul Kariim, saaxiibada aynu hawada ku saaxiibnay, kusoo dhowaada xubinta sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah musharaxa madaxtinimo ee kooxda Barcelona oo sheegay midka uu doorbidayo Neymar iyo Kylian Mbappe. Ronaldo Nazario oo shaaca ka qaaday shan xidig oo mudnayd Ballon d'Or balse aanan marnaba ku guuleysan. Mid ka mid a xidigaha Barcelona oo uu dhaawac ka soo gaaray tababarkii maanta. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2020. Aynu ku bilownay musharaxa madaxtinimo ee kooxda Barcelona oo sheegay midka uu doorbidayo Neymar iyo Kylian Mbappe. Victor Font oo ah musharaxa madaxtinimo ee Barcelona doorashooyinka soo socda ayaa sheegay in Xavi Hernandez uu asaas u noqon doono mashruuciisa sanadlaha soo socda, isaga oo dhinaca kala cadeeyay in Kylian Mbappe uu ka fiican yahay Neymar Jr. Wargeyska Sport ee kasoo baxa dalka Spain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey Victor Font, waxa uuna yidhi: Xavi Hernandez aasaas ayuu u noqon doonaa mashruuca ciyaaraha ee kooxda Barcelona muddada 10-ka sano ee soo socota. Waxaan ka shaqaynayaa in uu noqdo macalinkeenna. Intaasi kadib, marka laga hadlayo labada ciyaaryahan ee kooxda PSG, Neymar Jr iyo Kylian Mbappe, ayaa la weydiiyey Victor Font midka uu doonayo inuu la soo saxiixdo, waxa uuna ku jawaabay: "Waxaan jeclahay Kylian Mbappe in ka badan Neymar Jr. Xidiga reer Brazil waxa uu leeyahay hal abuur, laakiinse laacibka reer Faransa waxa uu diiradda saaraa kubadda cagta." Sidoo kale Victor Font ayaa waxa uu ka hadlay xidiga lala xiriirinayo kooxda Barcelona ee Lautaro Martinez, waxa uuna yiri: "Waan jeclaaday markii uu yimid garoonka Nou Camp isaga oo la socda Inter Milan, laakiin go'aamada la saxiixanshiyaha ciyaartoyda waxaa sameyn doona Xavi Hernandez iyo qaab dhismeedka isboortiga oo dhan," ayuu hadalkiisa kusoo afjaray ninkani la rajaynayo inuu gacanta ku dhigo madaxtinimada kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga yimaado ninka haatan talada kooxda Barcelona gacanta ku haya ee Bartomeu. Dhanka kale, Ronaldo Nazario oo shaaca ka qaaday shan xidig oo mudnayd inay ku guuleystaan Ballon d'Or balse aanan ku guuleysan. Halyeyga reer Brazil Ronaldo Luis Nazario de Lima ayaa carabka ku dhuftay shantii ciyaaryahan ee mudnaa ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or balse aanan gacanta ku dhigin marna, isaga oo ku saleeyay arrintiisa gaarka ah. El Fenomeno ayaa wada sheekaysi toos ah muuqaal ahaan kula qaatay barta Instagram-ka halyeyga Juventus Alessandro Del Piero, isaga oo sheekooyinka kala duwan dib u milicsaday xasuusaha ay soo hadal qaadeen oo u badnaa waayihii Ronaldo uu ka ciyaarayay Serie A-da. Misna weeraryahankii hore ee kooxda Inter Milan ayaa carabka ku dhuftay shanta ciyaaryahan ee uu aaminsan yahay in ay mudnaayeen in ay gacanta ku dhigaan abaalmarinta Ballon d'Or. "Waxaan dhihi karaa afar ciyaaryahan oo aan ku guuleysan Ballon d'Or balse ay ahayd ayaa jira: Alessandro Del Piero, Paolo Maldini, Francesco Totti iyo Raul. Waxaan sidoo kale ku dari lahaa Roberto Carlos, kaasi oo laba jeer oo aan ku guuleysanay booska labaad ku dhammaystay," ayuu yidhi halyeygii reer Brazil ee Ronaldo de Lima. Si kastaba ha ahaatee, abaalmarinta Ballon d'Or ayaa ah abaalmarinta ugu qaalisan kubadda cagta, xidig walbana uu ku riyoodo, waxaana uu isaga ku guuleystay laba jeer sanadihii 1997-dii iyo 2002-dii. Qodobka ugu dambeeya xubinta isboortiska ayaa noqonaya mid ka mid a xidigaha kooxda Barcelona oo uu dhaawac ka soo gaaray tababarkii maanta. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa maalinimadii shalay oo Sabti ahayd bilowday tababarka gaarka ah ee ciyaartoyda kadib markii loo fasaxay tababarka natiijadii wanaagsaneyd ee kasoo baxday caafimaadkooda kadib. Waxa ay maanta ahayd maalintii labaad ee tababarka kooxda reer Spain kadib muddadii karantiilka, waxaana Samuel Umtiti uu noqday laacibkii ugu horreeyay ee Barca kaga dhaawacma tababarka. Barcelona ayaa shaacisay in difaaceeda reer Faransa ay dhibaato kasoo gaartay muruqa hoose ee lugta, soo kabashadiisana lagu soo ogaan doono maalmaha soo aadan.
Umtiti ayaa ka mid ah xidigaha xagaagan la rajeynayay in laga fasaxo garoonka Nou Camp, maadaama dhaawacyo kala duwan ay soo food saareen labadii xilli ciyaareed ee aynu soo gudubnay. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa xubinta sboortiska ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jimuni. Tan iyo xubintan mid lacayna, nabadgelyo, Ramadaanulkariim.